الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Gamay waqtigii dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad, halkaasoo ay tahay markii ugu horreysay ee la xusayay geesiyaashii usoo halgamay waddankii la odhan jiray Somaliland ama waddanka madashaasoo lagu xusi doono ama la dhigi doono flower lagu xusayo ama in yaruun loo sheegi doono ummadda ama jiilalka dambe soo socda geesiyaashaasi hormoodka ay u soo hormoodeen dowladda Somaliland. In badan dadku way ilaaliyaan xuquuqda dadka Somaliland ay ku leeyihiin dowladdan Ingiriiska. Haddaba haddaynu maanta joogno dowladdan Ingiriiska, waxaan dadka Somaliland ku bogoodinayaa iyadoo ay arrintani noqon doonto arrin joogto ah oo sanadkiiba mar flowerkaa loo dhigi doono dowladda Somaliland geesiyaashii u soo halgamay. Waxaan marka hore anoo ku hadlay magaca Sahan Society Center mahad gaara u celinayaa dadkii iska soo xilqaamay inay arrinta soo abaabulaan, dadkaasoo ummadda reer Somaliland hormood u noqon doona haddii Ilahay nafta inoo daayo in ay xusuusiyaan geesiyaashaasi meesha ay soo mareen. Waxaa madashay nala jooga dadkii matalay Sahan Society Center. Waxaa kaloo iguna madasha taagan dad badan oo matalaya jaaliyadda reer Somaliland oo hormood yahay safiirka Somaliland dalka Ingiriiska u jooga, Cali Aadan Cawaale, safiirkaasoo hadhowta inoo dhigi doona haddii Ilahay nafta inoo daayo flowerka. Haddaba intaanan arrintaa usii gudagelin, waxaan madasha ku soo dhaweynayaa Iimaan Shiil oo arrintan hormood u ahayd, taataabatayna geesiyaashaasi xuquuqa ay u lahaayeen, iyadoo ay samaysay documentary ka sheekaynaya geesiyaashaasi halgankii ay u soo halgameen iyagoo ka barbar dagaalamayay ciidamadii dowladda Ingiriiska. Haddaba idinkoo waxaan idinka codsan inaad ku soo dhaweysaan Iimaan Shiil meesha. Iimaan, ku soo dhawow meesha.
Okay. The first time ever, people of Somaliland have gathered together to commemorate the amazing contribution that people from Somaliland had made during the First and the Second World War. Somalilanders were not given the credit that they deserve in any of the historical literature. And the point of the matter is, it's really important that we commemorate our achievements and the fact that we've made a remarkable contribution to the British society. This is indeed a landmark and it's something that we should be very proud of. We've got so many people who've died during the Second World War and the First World War. Omar Kuchog was fortunate to have his name mentioned and his legacy being recorded. But unfortunately, there are so many other people whose stories that we're completely oblivious about. So this is a huge step. It's important for each and every single one of us to start documenting our history and to preserve it, and at least let's leave a legacy for the future generation. So this is indeed a landmark, and it's something that we're completely proud of. Thank you very much, everyone.
Badan leh meesha ka sheegtay, iyadoo oo tilmaantay maanta inay tahay maalin taariikhiya oo ummadda reer Somaliland u ah taariikh, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay ee lagu xusayo geesiyaashii u soo halgamay dowladdan Ingiriiska dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad. Waxaan ku bogaadinayaa ummadda reer Somaliland mar labaad inayna iloobin xuquuqdii iyo dagaalkii iyo halgankii dadkaasi ay u soo mareen dowladdan Ingiriiska. Waxaa kaloo Iimaan taabatay in Cumar Kujoogo keliya ta ay documentarygaas ka sheekeynay, laakiin ay jireen geesiyaal kale oo u baahan in taariikhdooda dib loogu noqdo, lana dadkana la xusuusiyo taariikhdii iyo halgankii dheeraa ay dadka soo mareen. Haddaba innagoo weli kusii guda jirna meesha, waxaan kusoo dhaweynayaa Iid Xasan oo ah directorka West Somaliland, West London Somaliland Community, oo isna kelmado gaagaaban meesha ka odhan doona. Ha ku soo dhawaada Iid madasha.
والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Runtii waa maalin taariikhiya, waa maalin taariikhiya, waa 2013-kii, waa taariikhda maalinta dalkan Ingiriiska. Remembrance Day waxay ka taagan tahay maalinta Ingiriisku xuso in dadkii ku soo dhintay dagaaladii adduunka, kii koowaad iyo kii labaadba iyo kuwii ka dambeeyeyba, oo ay ku xasuustaan dadkii u dagaalamay dalka Ingiriiska iyo boqoradda. Marka Remembrance Daygan maanta reer Somaliland taariikhi buu yahay. Sababtu taariikhiga ugu yahay, maalintani taariikhi ugu tahay dadka reer Somaliland ee degan dalkan Ingiriiska, waxa weeyaan waa markii ugu horreysay ee la xuso dadkii reer Somaliland, raggii reer Somaliland ee ku dhintay dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunka, ee qaybta ka ahaa ciidamadii Ingiriiska ee ka dagaalamayay frontyada kala duwan, hadday tahay Bariga Fog, Burma, hadday tahay Bariga Africa oo campaignkii East Africa Campaign la yidhaahe Talyaaniga lagaga xoreeyey Somaliland iyo Etoobiya iyo Eritrea iyo Soomaaliyaba.
Iyo haddii ay tahay Yurubba, ay ka wada qayb galeen oo ay qaar badani ku naf waayeen. Sidaa daraaddeed bay u tahay maalin taariikhi oo runtii ay tahay inaynu xusno. Hore umaynu xusi jirin, laakiin runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa oon Ilaahay ka baryayaa inuu ka jazaay siiyo walaalaheenna Sahan Society ee maanta keenay inaynu xusno oo halkan isku keenay oo soo hindisay ayaan u mahadnaqayaa. Waa inay noqotana maalin sanad walba aynu xusno oo ka sii ballaarata maanta halkan intan aynu ku joogno, oo aynu carruurteenna uga sheekayno, oo aynu uga sheekayno maxay ahaday generation walba generationka kale usii tabiyo. Taariikhdu sideedaba waa seeska qaranka. Qaran ma jiro haddaanu taariikh lahayn. Taariikhdanna waa taariikh ay tahay inaynu ku shaambadayno, taariikhda siino Somaliland. Waa inaynu taariikh waxay noqon kartaa ka qayb qaadan karta seeska foundationka qarannimo ee Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaan dhammaantiin idinku boorinayaa inaan taariikhdeenna sugno oo aynu xafidno oo aynu Somaliland waxay gaar u leedahay Somaliland siino, haddii ay tahay dhaqan, haddii ay tahay maxay aheeday heritage kale. Wixii Somaliland leedahay maanta inaynu ku dhiirano oo aynu ku shaambadayno, aynu ku sheegno Somaliland inay leedahay. Taabuu qaranku ku dhismayaa, taabay identityga Somaliland ku adkaanaysaa, taabaynu ku noqonaynaa qaran jira oo jooga oo taabo qaada, insha Allah. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa Sahan Society iyo dhallinyarada ka soo qayb gashay ee halkan maanta inala joogta, TV-ga Sahan, TV-ga Star TV, walaalkeen Xamse Salaan oo u heelan howlaha London ka jiray Somaliland, iyo dhammaan dad ka soo wada qayb galayba. Waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحيم، صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Faatixada aan akhriyey ayaan u maray oo aan ku bilaabay halgamayaashii reer Somaliland ee ka soo qayb qaatay dagaaladii koowaad iyo kii labaad, ee u shahiiday, ee naftoodan u hibeeyey inay daafacaan dalkoodii markaa ahaa dalkoodii iyo dowladdii ay ka tirsanaayeen ee dalkii British Empire. Waxaynu ognahay oo aan caad saarayn inay dadka reer Somaliland yihiin dad taariikh dheeri ay midayso Britain, dowladda Britain iyo dadka Britainba. Waxaynu xusuusinaynaa maanta haddii dadka reer Somaliland ka soo qaateen kaalin mug leh halgankii dheeraa ee ay ugu jireen inay dunida ku maamulaan, oo ay dagaaladii laxaadka lahaa ee dunida ka dhacay qayb libaax ka qaateen, kuna xusan tahay taariikhda dalkani leeyahay. Waxaanu rajaynaynaa dowladda Somaliland iyo shicibkeedu waxay rajaynayaan dowladda Britain inay gacan weyn ka siisato dadka reer Somaliland aaya ka tashigooda ay ka tashadeen aayahooda ee ay go'aansadeen inay noqdaan qaran la soo noqday gobonnimadoodii ay 26-kii Juun ka qaateen dowladdan Britain, iyada oo qarannimadaas ay markaa kula midoobeen iyagoo xora ee dowladdii Talyaanigu siiyey gobonnimada ee Soomaaliya, oo halkaa ay ka soo baxday Somali Republic. Dabadeedna ay failgarowday ama shaqayn weyday wadajirkii iyo midnimadii. 91-kiina, 1991-kii, 18-kii Mayna ay dadka reer Somaliland go'aansadeen iyagoo dhan inay la soo noqdaan gobonnimadooda. Waxay ahayd wax la isku darsaday oo lala kala noqday. Dad baa ilaa waxbaa la kala goynaya, wax la kala goynaya ma jiraan. Xoolo la isku darsaday oo lala kala noqday ayay ahayd. Sidaasaanay u jirtaa. Somalilandna waa Somaliland ilaa 91-kii. Waxay ahayd dowlad maanta 22 sannadood iyo dheeraad. Sidaasaanay u ahaanaysaa, insha Allah, oo ay weligeed u jiraysaa qarannimada Somaliland. Dowladda Ingiriiskana waxaanu halkan u marinaynaa annaga oo og inaannu ahayn qaran ka soo halgamay oo idin gacan siiyey, idinla dagaal galay, idinla howlgalay markii aan oo baahnaydeen. Maanta shacibka Somaliland wuxuu idinka rajaynayaa inaad kaalintii oo kale qaadataan oo aad ku soo dhiirataan gacansiinta aqoonsiga Somaliland.
Oo loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan looga midho dhaliyo. Aqoonsigu Somaliland wax badan buu kala maqan yahay, maalgashi buu kala maqan yahay, wuxuu kala maqan yahay nidaamkii dhaqaaluu kala maqan yahay, baayac mushtarkii buu kala maqan yahay. Waxay Somaliland u baahan tahay waxa ay qabsatay wax shan laab ka badan bay qabsan lahayd haddii maanta ay aqoonsi hesho. Waxaanu rajaynaynaa inay dadka reer Somaliland insha Allah heli doonaan xaqa ay leeyihiin ee ah inay Ingiriiska iyo dowladda Britain xaq ugu leeyihiin inay ka gacan siiso doonistooda ah inay noqdaan shacab madax bannaan oo la soo noqday gobonnimadoodii, taana lagu ixtiraamo. Waxaanu leenahay dowladda Britain, waddankan Ingiriiska haddaad tihiin, mas-uuliyad baa qaadeen, wadahadallaa furteen Soomaaliya iyo Somaliland dhex maraya. Wadahadalladii waxaad mooddaa inay qolada kale ka cagajiidayaan. Waxaanu idinka fadhinaa inaad wadahadallada dhiirigelisaan oo dardar gelisaan oo laga midho dhaliyo sidii loo kala bixi lahaa insha Allah. Halkan mar kale waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland meel ay joogtaba. Maanta Central London halkan waxaanu isugu nimi haddaanu nahay dadkii reer Somaliland ee halkan joogay inaanu xusno mujaahidiinteenna soo halgamay ee la soo halgamay boqortooyada Ingiriiska, oo iyagu way aamusaan, annagoo halkan faatixadii aan ugu marayno, ugu ducaynayno in Ilaahay qabriga u nuuro oo ku gargaaro jannadii insha Allah farduusa. Waxaan leeyahay walaalayaal, dadka reer Somalilandowna ogaada inaynu taariikh culus leenahay. Taariikhda aynu leenahayna waa inaynu barannaa. Mid muhiim ahoo jirtaana oo aan iminka doonayaan halkan ka sheego dadka xasuusiyaana waxa weeye, innagu waxaynu nahay dad reer Somaliland. Nimanka aynu xusaynaana niman reer Somaliland bay ahaayeen. Yaanay inaga xadin, yaanu carabku inaga xadin inagoo magac kale ku sheegayna oo Soomaalida. Waxaynu nahay reer Somaliland. Qofku marka uu isagu is aqoonsado ayuu dunidana xaq ugu leeyahay in la aqoonsado. Haddaad adigu tidhaa waxaan ahay qof Soomaaliya, dee markaa adigii baan is aqoonsanayn. Qof reer Somaliland baa tahay, qof Somalilandera baa tahay, waxaa tahay muwaadin u dhashay qaranka jira ee jiri doona ee Somaliland laydhaa. Marka aynu identitygeena xajisano, iyaynan ilaawin inaynu nahay dad reer Somaliland. Haa, waxaa jirta qoomiyad laydhaa Soomaaliya oo sida qoomiyadda Carabta oo kale ah, laakiin innagu waxaynu nahay marka ay noqoto qaran iyo dal aynu ka nimid dad reer Somaliland. Taasaynu insha Allah ku dheganaanaynaa, taasaynu xejisanaynaa. Innagaanay gacanta inoogu jirtaa inaynu ka midho dhalino. Haddaynu isku duubnaano oo cududda iyo caqligaba midayno, waynu ka midho keenaynaa insha Allah. Waxaan hadalka ku soo gebagabeynaya, dadka reer Somalilandow, in yar bay jirtaaye yaan la daalin. Qadiyaddeen in yar bay jirtaa. Jidka Ceerigaaba ayaa inooga hadhay. Intaynu jidkaa dhaqaajinayno ayaa inooga hadhay. Maalintaynu waddadaa furanno, dunidu waxay ogaan doontaa inaynu nahay dad jira oo ka duwan dadka ay masruufdo ee ay ilaa dowladdooda biilasha siiso. Innagaa isku filaanay, miisaaniyaddeenaynu isku filaysiinay, budgetkeenaynu isku filaysiinay, waxeenaynu wax ku qabsanaynaa. Markaynu ogaano inaynu waxaynu wax ku qabsannay, iyaguna ogaadaan inaynu waxaynu wax ku qabsannayna, way ku qasban yihiin cid waliba inay nagu ixtiraamto. Marka waxaan leeyahay, 16-ka bishana waxaynu isugu imanaynaa, haddii Alla yidhaah, hoolka weyn ee Troxy Hall la yidhaah, oo aynu ku qabsanayno munaasabadii fundraisingka waddada Ceerigaabo. Maalintaana ayaan layna waayin, aad ha loo soo camiro. Lacag lagu geli maayo, bilaash baa lagu imanayaa, laakiin waa lagu tashanayaa. Waxaynu doonaynaa inaynu waddadaa si weyn u dhisno oo si dhaqsaa weliba qaadhaan wanaagsan ugu deeqno insha Allah. Waa inoo iyo insha Allah 16-ka bisha. Madashuna waxay ku jirtaa website-dada iyo telefishinka Somaliland iyo telefishinada, halkaasaa lagala socon doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaynu isugu nimaadno insha Allah 16-ka bisha. 3-da ayay bilaabmaysaa xafladdu, laakiin ilaa 2-da waa la iman karaya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.